Okay, hola hola. Sharma Boy, reer gobol usoo qora, reer gobol usoo qora Sharma Boy.
Waa ka baxay. Maya.
Burciido waxa waa ku aqoonsaday.
Wallaahi markaa yeele waa okay. Ah, waa haay abu markaan jaanis siiyey.
Hay hay, rigoorada waa ku celis.
Waa ku Aqoonsaday, waa kugu xumeeye waaye. Waa haddaa soo xasuustay, waa kaa banada camal, waa anaa kuu diiday labadeenaba fiiri, laakiin adi haddaa ku aqoonsado waa isku aqoonsan camal ay noqonaya, ma fahantay? Xariifka laa qaato.
Banoonigoo kale, ma fahamtay?
Sax waay Burcidow, banooniga macnaha garoonka markii dadka la safaayo gaayaaba kula degaayaba, wuxuu leeyahay ninkan waa isku aqoonsana, ma fahamtay?
Waa isku ahaa, waa ku aqoonsada saaxiib, waxaa waa banad camal waaye no, adina ma dheelays anna ma dheelaaye.
Saas Banad camal waaye, Intaa banooniga oo maaragtay oo ragga dhan ka badnadi lahayd aa waxaa dhehe anii Sharmo waa u aqoonsada, waa u aqoonsada camal, ma fahamtay?
Abo saaxa oo reer gobol dad xumaya, qalbiga ay xanuun reer gobol marka ay dhahdo sibaa qalbi ii xanuun.
May wala ani xataa reer gobolka May wala, maaragtay wixii markii maamaha lasoo qaaday reer Mudug in la dhaho nin reer Mudugaa saas yiri in la dhaho, maaragtay.
Maya, laakiin marka ay dhahdo reer gobol qalbiga ay xanuunaya, maxaa dad xumaya.
May wala, ani xataa reer gobolaa Burcido, war reer gobol raali noqo.
Burcido, ana xataa reer gobola ayaa.
Wallahi aniga xataa tuulo berinka xalo lagu gudaan ku dhashay.
Okay, money way, xagee ku dhalatay?
Berinkii xalo lagu guday.
Aabo, adale jeebkaaga tahay taas, ani shakhsi aan been makuu sheegaya, taas maku aqoonsadaa laftirkeeda?
May, ha ii aqoonsan, sababta waa ii abtirinaya, waa laisfahmaa deegaanka haddaan sheegay ifaham.
Caadi deegaanka adi hadda waxaa sheegtaa laga yaabaa tuulo, laakiin degmada ma sheegin.
May, berinaa sheegay, meesha aqalka laga dhiso Soomaaliya, maaragta aqalka.
Maya, magaalada no, ani saasaa rabaa no.
May magaalada haddaan sheegay de way ifahmayaan waxaan ahadee.
Aaba, caadi waa taas, dhib ma laha, dadku inay ku fahmaan waxaa tahay ama meel oo kugu tiriyaan.
Okay, waxaan sheegaa gobolka weyn no.
Okay, degma xataa ha sheegin yee gobolka.
Ah, nin reer Muduga.
Reer Mudugaa tahay?
Ah.
Juurnaada Cali Muuse, ani xataa waa ii daadsaana igu da iska fahma dhee, Mudug waa badan yihiin, fiiri. Mudug waa badan yihiin.
Mudug waa badan yihiin, ayaga wareeraayo xisaabta kora ka goostaa.
Haa. Meeshaasay sheekada ku egtahay, laakiin Soomaalida hal midaa kuu sheega saaxiibkii, Soomaalida wallaahi saaxiibkii shakhsiyadaada inay ogaadaan 100% waxay ka jecel yihiin qabiilkaaga inay ogaadaan, been kuma sheegaa saaxiib.
Okay, arrintaas qabiilka hal mar ka hadlaa Sharmo saaxiibka ku jira wixii ama kase haddii oo maaragtay Sharmo, tusaale ahaan hadda adoo kale oo nin qaali ah Soomaali maaragtay waxaa laisku geysta aanaa lasku hayaa dhibaata isku geysteen, haddaa ninka qabiilkiisa raadisid waxaa laga yaabaa qof qaali ah inaad ku weyso adoo xoogaa qabiilkiisii aana ama dakano ama markaa yareed hadal lagaaga sheegoo kale. Laakiin haddaa ani adiga Sharmaa isbarano, saaxiib noqono oo gadaal qofku dhulka kama soo bixin wuxuu yahay waa la ogaanaa, moogta aa ogaatid dee qofka waxaa ku qiimeynaa qiimihiisa iyo dadnimadiisa no saaxiib ahaanaysid. Ani marka Bilowga hore qofka xataa ma jecel wuxuu yahay inaa ogaado aa saaxiibno, haddaa isfahmnana alultim waa la is ogaanaa, qof carrada ka soo baxa meel moogta qof walba daduu ka dhashay waa la is ogaanaa.
Been maaha.
Marka taas waa
May, Soomaali horta waa runtaa, Soomaali waxay dhahday erey horta
dadka qaar waxay samaynayaan, fiiri Sharmo, ani adigoo kale isbaranayn bilaw markay isbartaan oo waxaa taa ogaadaan nin Sharmo ree hebel waaye, geelenu xataa isma boodo, way kaa cararayaan dee dadnimadaadiiba waxaa qarisay qabiilkaaga.
Saaxiib, midda aan kuu soo wadaaba taas oo dhegeyso. Hadda maanta Burciidow, aniga qabiilkaa tahay ma aqaano saaxiibkeyga, aqoonna uma lihi inaan bartana, ani wax danoo iigu jirto mala saaxiib, ma fahanta? Maanta hataa ii sheegta qabiilkaasa ay dhahdid dan iiguma jirto, ma garate?
Aad iyo aad.
Soomaali waxay dhahday horta barasho hortood ay ha inicin, ereygaas been maahana. Soomaali ereygaas Soomaalida hadda jirta ma dhihin, Soomaalida hadda jirta waxba ma fikiraan, waa iska socdaan. Dadka hore annaga ereyo nooga taga macno leh, ma fahante? So ereyada nooga taga wax beena maaha. So niyow, qabiilkaaga marka inay ogaadaan maanta inuu qarsanaado dhalinyaro badan qalbigooda, adi xataa maahan, dhalinyaro qalbi badan qalbigooda bay u roon tahay ayna u fiican tahay. Maanta waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan qabiilkaaga hadday ogaato Burciidow inay xoogaa intay ku hayeen xoogaa ay kasoo degaan saaxiib, ma fahamta?
Iyo xaasinimo inay ii qaadaan oo wax qabiilkaygu geysta xataa dartiis ugu nacaan.
Yeah, because waxaa laga yaabaa mid oo in adeerkaa soo fariisanayo wuxuu ku dhahayaa hebelaa isku qabiilna, sawiradaada lasoo qaadanaya, qabiilkeena hebel hebelaa ku jiro. Ma fahantay? So waa lagu nacaa, si niyadaa lagu nacaa, qofku jeclaa ku nacaya oo ma fahantay, oo dartaada loo caayay. Adi ma caynin, laakiin musqul oo qabiilnimada aaminsan oo adi aa isku jifitihiina waxaa laga yaabaa kaas oo ku taageersanaa qabiilkiis inuu usoo fariisto uu caayo, ma fahantay?
Aad iyo aad mujeedido lejino.
So qofkii oo shakhsiyan aan ku baranin waxaa laga yaabaa qabiilkaaga dartooda inuu kuu naco saaxiib, ma fahantay?
Asagoo ogeyn waxaa gasho waxaa guddo, marka ani sidaas darteeda isma
Waa iga fiican, ani waa iga fiican tahay saaxiib, been kuma sheega. Ani saaxiib qalbiyan markaa kaala hadlo, maalinkaa suuqaas soo galaayay Sharma ahaan sida la ii watay iyo anagoo maalinkaas soo galay, ani qabiil ma aqoonin.
Stillna qabiil ma aqaano, laakiin beenkuuma sheeg, heer waxaa la igaarsiiyey aan dhaho ani waa qabiilkaasaa ahay, saaxib, social media anoo ku jiro baa heer waxaa la igaarsiiyey aan dhaho, saaxib, qabiilkaasaa ahay, maxaa ka bedelaysiinbo, ma fahamta? Maalinkaa social media soo gelaya, saaxib, ani waxaan jiray 19 sano, ma fahamta?
Waa garta.
Maantana waxaan jiraa 25 sano, saaxib, ma fahamta?
Maasha Allah.
So waxaa la lahaa nin 20 jira intuu geed ka boodo uu talo ka boodaa, ma garata? Waxaa horteeda social media ku jira rag 40 jira ama 50 jira ama 60 jira oo still qabyaalad aaminsan. Sababay heerkaas ku gaareenna ma aqaan, laakiin ani hooyadayna qabiil ma dilin, aabahayna ma dilin, walaalkayna qabiil ma dilin. Sabab aa qabiil ku taageerana meeshaas maba jirno. Markaa soo gelaya jawi iyo farxadaa kusoo gala, Soomaaliya dhalinyaro ay wadato, ma garata?
Aad iyo aad.
Saaxib, still dhalinyaradeeda waa wataa, qalbiyan uma jirani, qabiilna ma necbi. Wallahi been kuuma sheegaa, weliga inta soo fariistana qabiil wax kama sheegin. Haddii la dhaho Sharmaa qabiil inta wax oga sheegay, weligay ma ka sheegay, ma garat? Hal maalina nin oo dad ahaan isku xigna la kaftama, ma garat?
Caadi midaa ku sheegaa.
Oo Ninkaasna waxaa oga xanaaqa, dhegeyso, xilahaygi gabadha aniga been kuuma sheegay, qabiil maahane brother, Soomaali dhan anaa idin wasaan dhahaa. Gabadha aniga carruurta ii dhashay hadday soo caayaan, Soomaali dhan aa u caayan karaa, been kuuma sheegaa, saaxa, ma garat?
Dee Aday ku caayeen nin xilaagii xalaasha ahayd oo ubad ilaah idin kala siiyey, ninkii caayay aduu ku caayay, Burciido, ma fahanti arrimaha familkana lama dhex
Awow, halkaas halka ha halkaas maalina xariif marka oo intuu uu gabadha oo mataqaana carruurta ii dhashay usoo gafay buu qabiilkayga iyo macaa gabadhii wixii dhan isku caay. Xeerna ma aha nin hor ninka raganimada xeerka yaqaana gabar iyo carruur ma caayo, saaxiib, ma fahanti?
waa la isku dilaa. Maya, waa xilaha waa laisku dilaa. Ninka ragga raganimada lagu sheega, ninka ragga waa inuu protect yahay. Haddaadan xaaskaagii ama extaadii aadan difaacayn, dee ragnimada xataa shakiyaa ku jira, maaha?
Ha.
Meelahaas la isku
Marka kan hadda maahan, kan hadda maaha, mid ka horreeya.
Maya, waxaan ka wada tan ma ka hadlayo hadda taaganba wax walba. Arrinta kale waxay tahay, Sharmow, horta waxyaalaha qaar waxaa la yidhaha, saab, xaniya taabadaa la yidhaha. Markii xaniyaha lagaa taabto, ma marka qaar inaad dhahdo aniga igu qaldaysaan, aniga igu qaldaysaan, anuu nin ree hebelaha ahay, dee waa xaniya taabad, waa lagaa keena, moogta?
Been maaha, walaalkay. Been maaha, Been
Ceeb male dee. Markaas inaad dhahdid aniga igu qaldaysaa, nin hadduu qabiil kugu goodiyo, inaad dhahdid war aniga ii malaysaa, macnaha markaa ii goodinaysid oo aad dhahaysid ree hebelaha ah, anuu yaa ah, macnaha macradaan ka soo baxay, ma aha wax ani waa u sheegay dhalinyarada, waxaa la rabaa muxibada aad qabiilkaaga u qabto, xitaa haddaa muujisa dhahdo nin ree
Wallaahi, walaalkay marka Sanaa qabiilkaaga haddaa sheegatid, wax xun ma ahan, laakiin still haddaa dadku jecel adoo Soomaali ee ku wadato qabiilkaaga ah la hor imaatid, waxba kuma tarayaa qabiilkaaga. Soomaali dhanaa maanta 90% gaajeysan, saaxib, oo wax u baahan in la taro. Qabiilkaaga waxba kuma tari karaan, wax inuu kaa dhima maahan. Marka hal mid aan dhamaysto niyo. Horta adiga xataa dhalinyarada meeshaan uga faa'iidaysanayo aan kala hadlayo ka mid tahay.
Hal mar isug saxaab, war Diidi maa joogo, waa soo qabanaya.
Saa u qarinaysid maanta.
Isug saxaab, Diidi idhoyaan soo qabo. Diidi maa joogo? Diidi ma jooga, saaxib. Dadkaa isku ballaminaysaan dhaafa, ninaana sheeko wada sheekadaa naga wasin. Diido haddaa joogto fiyooro soo dir.
Interview waxaa marka qaar ku dhahaa.
Diidi haddaa joogto fiyooro soo dir.
Saaxib, maanta dhalinyarada Soomaalida waxaan ka codsanayaa, haddaa aad ilaa may 5,000 oo qof ay kusoo follow gareyso, marba haddaa caan noqoto, saaxib, intaa qabiilkaaga qarin karta qari, weligaa ayaa la ogaanin. Maalinkaas waa guuleysanaya, brother, laakiin maalinka qabiilkaaga la ogaado, awow, musqulaa noqone, musqul caadi ah. Wallahi beemaa, saaxib. So Burciyada waa kugu taageersanay adi laftirkaaga inaan la ogaanin. Waxaan umaleynayaa Kin Ojawan inaan la ogaanin, because maanta Soomaaliya u kacday, Soomaaliya intaan usoo istaagtay. Kin Ojawan muudka kasoo baxa, adina waxaa tale nagu darsan karta, aabo, waxaa waaye nagu darso qalbigaaga waxaa ka guuxaya. Umaleynaa walaalka waa noo codeysay, waa hadlayna cabaar. So adina aan ku dhegeysana, walaalka waa daalnay, biyana ma naga agdhowe.
Sharma Boy, aadaa u mahadsan tahay niyo, waa runtaa. Maxaa la yiraahdaa, aniga yacni backgroundkayga markii la fiiriyo, micnaha intaasoo sanaa soo xanuunsanaa, ma fahantay? Dee ninka ragga, maxaa la yirahdaa, markuu xanuunsado wax waa inta ugu horeyso horta waa lagula dadaalaa, laakiin marka dambe waxaa lagu leeyahay, saaxiib, shan maraa diidaada qabtaa, cirkaa lagu fiirinaa, ma fahantay? Marka ani Soomaali weyn waxa waaye madaxa yihiin, waxay ii qabteenna waa aragtay, wacdaraday ii dhigeen waa aragtay. Aad u mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Dee anigana nin been kuma sheegayo, wallahi intaasoo rag ah isnaqaanaa jiro, mana aqaan qabiilkooda, baraada, mana weydiiyo, ma fahantay? Waxaana iga badan qofkan shaqsinimadiisa. Burciid hadda aniga waxaan saaxiib ku nahay ama walaalo ku nahay waa Burciid, ma fahantay? Maxaa la yirahdaa, siduu ii caawiyey, sida uu asaga yahay Yacni siduu bini'aadanimadiisa tahay, hadalkiisa saa isku fahmayno, waxaasaa aniga isoo jiidanaya. Muhiim ma ah yacni qabiilkiisa inaan yacni ninkan ku taageero, ma fahamte?
Iga dhaaf, laba iska kaa dhashay leef baan ku jiraa, waa ujeedaa wicitaanka, iga dhaaf.
Marka niyow qofka yacni Soomaalidana waxay yihiin aniga yacni ninkii ila dhashay ama ninkaan isku qabiilka ahayn, maanta Farxaan waa iga dhow yahay, ma fahante?
Walaalkay.
Ninkaas waxaa laga yaabaa yacni Shalay soo wacaynin, maanta Soomaali weyn oo dhan markay ii kacday uu isoo wacaa.
100%.
Ani madabaala ah, marka teleefon kama qabanayo, ma fahmino? Waxa waaye haddana Soomaalida waxay yaqaanaan niyahow
Ku soo isdhiga ah.
Waxay yaqaanaan, Sharmow, maalintaa dhimato laba neef oo geelaha lasoo xiraa, brother. Maalintaa wax u baahan tahana waxa waaye no one cares you, ma fahante? So marka niyow anaga soomaalinimadaasa naga badan.
Been maaha walaalkay, wallahi taas
Sharma Boyo waa sidaa sheegaysa. Aniga xataa hadeertan oo TikTok intuu barnaamijkayga socday, dadaa yacni fuustooyin isaga soo kaa riixay, dadaa yacni Ninkaa koraa uga
Jao jao, xalaal calayk saaxiib, hadafkaaga waa gaartay, Soomaali way ku caawisay. Taasaa hore uga socon. Arrinta kale raba inaa idiin sheego
Haa walaalkay, horta wallahi waa runtiis, sax.
Ya horena wada arrinta kale raba inaa idiin sheego xataa saaxiib, anigu nimay soo dhawaada mar raba mar walba ani inaan iska dhigo. War ani inuu qabiil hadduu wax tiraa talaanigaana ujeediin, kiniisadaa soo seexday, banaanaa soo seexday, kiniisadaa cunto ka cunay, waa yaabana. Qabiilka xilligaas ani wax ii qabo waaye, hadda maba rabo inay kaar igu xoqtaa, idima aqaano aniga, ma fahamtay? So waxba haddaa xataa lacala qabiil waa la ogaanaa meesha dad yaqaana ay daawanayo. Hadda aniga ogaatay qofka ahay, waxba isu kay qorqorinina. Ani qabiilka waaba ka cararaaba xilligan, qaaraana igu qoranayan. Anigu waxaa taagana qabiilka markaa u baahnaa qurbaha sharci la'aan igula dhacday, maxay sharci igu qaadi waayeen? Banaan markaa seexanaya, maxay guri igu ijaari waayeen? Kiniisad markaa cunto ku cunaya, maxay cunto ii sii waayeen?
Burciid bin Burciid.
Ninka qabiilaa ka hadlaysiin, ina adeerkayana is aqoonaan.
Burciid bin Saliidaa lagu dhaanayo, Burciid bin Saliid.
Aniga maya, qabiilkayga haddaa rabtiin, ani waxaa lay dhahaa habar lacaga ahay, nin habar lacaga waxaan ka sii ahay habar yuuro baan joogaa, habar yuuraa kaa Maraykan u socdaa, markaan tagana habar doolaraa noqonaa. Marka waa habar lacag, habar yuuraa hadda ka ahay, dhawaana waxaan ka noqon doonaa habar doolar. Lacaga aniga aqaana magacaygu waa
Itaaliya joogtaa Soomaaliyana Itaaliya joogtaa Soomaaliyana kasoo carartay.
Haa, marka waxaa waay ma xagga ma igu haysiin, guryo ii gediin, baabuur ii gediin, nin dhanoo soo cararo miskiina ahay.
Anaga laftirkeena fiiri, waxaa jirto gabay oo hadda
Sharma Boyo, qadkaa kaa xumaaday miyo Maraykanka?
Aad ilaa hadda waxay ka soo qaataa.
Qadkaagaa maqaayada, Sharma.
Waxay keeneen oo gaagaaban. Fiiri, dhegeyso, waxaa ku dhiira mataqaan hadda juura miya?
Haa, juuraad.
Buurka nagti idhow maxaa buurka nag
Poor connection miya?
Buur buurka
Nin Maraykanka waaba maqaayad ba miyo?
Ma ahan buurka nagti idhow, buur country aa kasoo jeeda.
Sharma, cidda deriska muu kaaga xiriirsan yahay cidda deriska?
Aaba maxaa Warniyo meel waxaa imaaday oo gaagaaban ba ayadoo
Derbiga u dhawaaw. Sharma, derbiga u dhawaaw, derbiga. Haa, waraa waxay
War derbiga haa, meel hoosaa jooga, cidda dariska ma aha, iska dhig. War hadda juura maa maqashaa?
Uu fiicaya barnaamij jira waaye, waa igu kaa baaseen dhalinyarada markay qad leefkayga imaadaan uu qadku ka xun yahay.
Hadda juura hadda juura miya? Hadda juura miya weli mise still?
Ah, haddaa ku hadlin waa.
Haa niyo, waxaa jirtay labada afari hadda kahor isku aadiyey, hadda kahor ee soo qaataan still, ma fahanti? Inaa ka jecel bixiyaa rawligay kama hadlin.
Waay, sii daa.
Maraa dhahayo waxaa jirta hadduu dadkii dibadda gala, hadduu gaal cadaan isu diro, qoloba qolo ku duul, hadduu yidhi dalkaygu abaar dultaal, haddii xabad loogu daray da'deediiyo dhalinta qaar kuwii nabadda u doodi lahaa intay Yurub iyo daare ay lahaan arkaan, macnaha iyo daarihii Yurub, hadduu dooq beena yiri nakeen doon aan kornay, anigu dood baan qabaa, dunida meel aadan lahayn daciif baa lagu noqdaa, dalkiisa midkii ka taga asaa dib usoo shallayn, ma fahante?
Aad iyo aad.
Adoon dadac shisheeye isbadin imow dakhligaad hereed mar aan dhahayo waxaa jirta oo dalka aad joogo, ma fahante?
Waa gartay.
So niyow still waa aaminsanahay dal aadan lahayn inaad daciif daciif dhale ku tahay, ma fahante? Anuu joogo marka dhalinyarada waxaa rabaa inay aaminaan, saaxiib, aniga iyo ayaga isku mid manihin. Aniga waxaa waaye banaanka isa soo dhigay, anytime aawada laigu cuni kara, ma fahante?
Aad iyo aad.
Laakiin Sharmaaka hadda aan lahaa, Sharma Boy aan lahayn, still waddankaygana aan joogi lahaa, dadkuna ay si aqooni lahayn.
Waxaa laga yaabaa inaan maanta, Soomaalida waa taqaanaa, aanaa la isku dili karaa, argagixisaa joogto oo waxba aa kuu qooreynin ee ii dhalay kan dadka kuugu sokeeya aa kugu istiimi kara, ma fahanta? Kan aa ilma adeerka kuu ah aa hawada kugu cuni karaa, ma fahanta?
War taleefon dartiisaa lagu dili karaa Soomaali.
Aa lagu dili karaa. Marka awow, ani wadanka inaan ka tago idinkay dan idinkugu jirta. Hadda ma idin soo hadli lahayn, meeshaan ma idinkaga soo hadli lahayn, ma fahante? Marka videogaas iga daboodii, weligay kama hadli, joojiya dheh.
Ya Sharma, waxay idhahoyaan Sharma interview Xamarka qaad. Programme waxaa jira aan qabto, qofka waxaan dhahaa wareey waa xaafadee, xaafadaas hadduu dhaho interview ma ku maray, aan dhahaa, ma fahanta? Xaafaddaa wax laga weydiiyaa.
Marka hal habeena aa soo qofkaas hal mawduuca gooni a soo qabsataa miya qofkaas hal mar?
Maya, saa iskala joogna wiilaa bushaab dhahaa, moogtahay intee joognaa aan leeyahay, wuxuu leeyahay oo kale Dayniiloo kale. Hay, waxaan leeyahay Dayniile ma usoo qaxdeen, nin deegaana maa tahay, interview diyaar ma u tahay? Hadduu dhaho Dayniila, Daynilida wax ka weydiinaa. Hadduu Dayniile kala garan waayo ama xaafaddu markaas joogo, waxaa dhahnaa Shaqa ma kulid, gobolkaaga aaminaan dhahnaa, ma fahanti?
Ciyaal Xamar maaha.
Tuuladaa ka timid.
Awow, aniga waa kuu soo kooba, boobsiisaa kaaga dhigaa, ma fahante?
Hay.
Waxna waa iga weydiin kartaa. Horta ani Madiino meeshaa rabta iga weydiin, Madiino meesha la dhaho Dharkeynley iyo Wada Jir.
Hore hore hal su'aal Hal su'aal.
Haye.
Burcido, hal mar, hal mar. Sharma Boy, adiga waa idin salaama, salaad casiraa la ii gaaray.
Haye walaalkay, sharaf, barasho wanaagsan abo. Wajawa.
Barasho wanaagsan Sharma, Sharma.
Haye.
Walaal waa ku wataa.
Haye walaal. Haye walaalkay.
Haye.
Haye walaalkay, hal Hal su'aal maana lix iga weydii abo.
Sharma. Suuq Boocle iyo Suuq Liif.
Hee.
Ee khatara?
Suuq Boocle iyo Suuq Liif yaa khatar aha?
Ha.
Ilaa haddeer adi Dharkeenley la ii sheegaysaa, yaa khatar maxay tahay? Hal degmo la ii sheegaysaa, Dharkeenley dhanaa shidanbo, meel xun ma jirto. Macnaha yaa khatar maxaa ka wadaa?
Saas ma ka wado, Madiinaan kaaga wada qabta, Madiinoo dhan.
Ha, Madiino way badan tahay.
Dharkeenley iyo Wadajir waa Madiina moogta.
Madiino Madiino. Yeah, yep, waa labadaa degmo waayo. Hadda maxay laba degmo ma ahan, hal degmo kalaa kusoo biirte. Kaxda.
Ah, okay.
Kaxdaa ka tirsan hadda, ma fahante?
Okay, maya, macnaa shidan ma aha, waxaan ka wadaa labada Boocle Ya maya, suuq ahaan yaa khatara?
Yaa halis ahaa? Niyo horta Suuq Boocle wuxuu shidnaan jiray generationkeena ma ahan generationka hore. Aad u shidnaa Suuq Booclaa, magac weyn markii la dhaho magac ahaan oo weligiis jira oo ka weyn, wuxuu ka weyn yahay Suuq Liif, ma fahante?
Okay.
Laakiin Suuq Liif annaga generationkeena waa Suuq Liif iyo Xaaji Gaabo iyo Dabakaay Madow iyo haddaa maqashay adeegaas. Annaga generationkeena waa, laakiin yaa weyn markii la dhaho madax ahaan, Suuq Booclaa weyn, ma fahante? Ma fahante awow?
Sharma, dhulkaa ku
Laakiin ani ciyaal suuqa weyn ahay. Ani haddaa iweydiinaysa ciyaal Madiino waa ahay, laakiin Madiinada kala sii Madiino way weyn tahay, ma fahamtay? So Muqdisho ayadaa ugu weyn. So waxaa ahay aniga ciyaal suuqa weyn. Ani korontada iyo suuqa weyn iyo maxaa la dhahaa, waxaa i weydiisaa Buuluxubey, maxaa la dhahaa, Danwadaagta iyo dhahaa Danwadaagta iyo adeegaas, ma fahanta adi?
Ma war saa hadduu tiri ha ku hadlin waayo. Sharma dhulka u cabiran sabar loogu haayo, ha ku hadlin waayo. Ninba saas hadduu u tirinayo, maxaa la weydiinaa? Wixii oo dhan u yaqaanaa, maluuqyaasha iyo jidcadayaasha weydiiyaa. Ma ha ku hadlin waayo Sharma, ha ku hadlin.
Aab Ciyaal Madiina, Madiina haddaa rabtid, Madiina haddaa rabtid, aan laftarkeyga waa kasii baxaya qadka.
Qadka maqaayada ha.
Madiina haddaa rabtid, hees waxaa jirta la dhahaayo, hees waxaa jirta la dhahaayo oo Madiina keliyaba aan bilaaw ilaa iyo haaf dhan aan ku tirnaa xaafadeeda, ma fahanta?
Okay, maxaa la magaceeda?
Heestaas niyo waxay soconee, magaceeda waa ilow saxaa, heesa badanaa qaada, inaad soo xasuustee noqonayso. Wallahi Daacad iga tahay.
Raggaa soo qora. Soo qora heestaas Madiina, soo qora. Nin weynaa qora.
Ciyaal Madiina way yaqaanaan Heestaas 11 daqiiq miya 12 daqiiqay soconee, ma fahanta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi daacada iga tahay, magaceeda waa iloobay. Like maxaa ka bedeli Maxaa ka bedeli kartaa?
War Burciidow, Lil weyne ma arkin miyaa?
No, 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 maxaa ka bedeli kartaa la dhahaa. Ciyaal Madiina malabiina maahan.
Hees maxaa ka bedeli kartaa? Ah, walaa way soo qoreen, maxaa ka bedeli
Ciyaal Madiina malabiina maahan. Ha, maxaa ka bedeli kartaa? Ciyaal Madiina malabiina xoogaa yaraa kaga soo dar, laakiin maxaa ka bedeli kartaa xaafadeeda weliba ciyaal wada jira qaas ahaan aa ugu soo tirinaya, ma fahanta dhiigeyga?
Sharmo, maxaa soo xasuusta makasi?
Bala.
Liil Weyne aa waxaa la dhahay heesta, hees Liil Weynaa lyrics uu tiriyaa loo akhriyay, markaasuu dhahay ani maa dhahay. Marka hadda waxaa yaa inta tiradii ka bateen hataa heesihii aada xasuusanin.
Wallaahi inay faan iga tahay, wallaahi faan inay oo bilaa oo tallaahi saaxib, daacada iga tahay saaxib, inaan sometimes waa weydiiyaa dada intay TikTok inta arkay heesta ready noqotaan dhaha heestaan.
Faan Liil Weyne, Liil Weyne
Ciyaalka Xamar ayaga waxaa waaye waxooda wax hees mar hore la qaaday hadda trading ka dhigaa, ma ogtahay? War heestaan waaba qaaday, ani waa ogaa inaan qaaday heestii, laakiin magaceeda habeen dhinaa heestii ilaa waagi iigu bari hees aan magaceeda raadinayno.
Xalaal caleyk, xalaal caleyk. Marka waxa waaye legend.
Aabo, aabo, hadda tariyo iyo maraa waa ku faraxsanaya walaalkayga caan dhalay. Follow waa ku soo dhahay, follow back soo dhe boqoro waa ku wataa.
Waan isla joognaa.
Joro waa kuu taagnaa alaabtii waxaa kuu saara oo Hitler, aabo. Alaabtii Hitler, aabo, waa kuu taagnaa. Haye, aabo, haye.
Noolaa intay nolol jirto.
Haye walaalkayga, one love, one love walaalkayga. Haye aabo, haye.
Sharma aad u mahadsan yahay. Libaax, libaax dhala waa heestaasaan sugaynaa. Iskaabulo aa la dhahaa, hees Iskaabulo la dhahay, magaca Burciid ku jiro, sharafay ii tahay. Heestaasaa lasoo wadaa. 55 video anoo iskaga soo duuba haddaa aragtin igu qaata. Heesta magaceygaa ku jira, Iskaabula la dhahaa, coming soon, stay tuned. Anigana waa baxalaasaan kusoo gabagabeynaya. Khayr iyo caafimaad, cuntaan karsanaa, waxbaan cunaa, salaadaan tukanaa. Dhammaantu waa idin salaama. Hadda kadibna yaa la iga daba hadlin, magacayga heesuu ku jiraa Burciidow. Yesterday's price is not today's price, you bitch ass nigga. Yesterday's price is not today's price. Waa baxbay. Price is not today's price.